Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh meel walbo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 2 bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Maxaa cusub? Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul laba dhinaca. Villa Soomaaliya waxay u diyaargaroobaysaa inay fashiliso dibadbaxa ay qabanqaabinayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradkuna waxa ay u diyaargaroobayaan in banaanbaxaasi uu dhaco 4ta bisha Juun, maalin kadib. Labada dhinac kulamo adag ayaa Muqdisho uga socda. Waxaan bal idinla wadaagi doonaa war aad u culus oo dhinaca Villa Soomaaliya, sidoo kale dhinaca mucaaradka iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo aad u cakiran. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Waa dhibsanayaa madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday in dibadbaxaasi uu dhaco, wuxuuna ka xigaa waddo kasta oo lagu xanimi karo in maamulkiisu uu sameeyo. Ma taqaannaa sababta keenaysa Xasan Sheekh inuu dhibsado dibadbaxaas labada qaybood ah? Qayb looga soo horjeedo boobka caasimadda ee shacabka Soomaaliyeed lagu hayo iyo muddo dhaafka uu Villa Soomaaliya ku joogo. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Ciidamo fara badan ayuu amray Xasan Sheekh Maxamuud inay gudaha magaalada Muqdisho soo galaan. Ilaa macaawa ilaa iyo berri subax 3da bisha Juun waxa ay kala tegi doonaan goobo ay madaxtooyadu jidaysay. Ma taqaannaa shaxda duulaanka ciidankaasi iyo waxyaabaha loo badinayo in ciidamadaasi ay fuli doonaan? Waa kashifi doonaa, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Way ogyihiin siyaasiyiinta mucaaradka in madaxweyne Xasan Sheekh uu berrito ama saa dambe, labada maalmood oo isku xiga, in uu dhaqdhaqaaq military iyo amaro uu dul dhigi doono dibadbaxaasi la qorsheynayo. Waana ogyihiin inuu madaxweynuhu carqaladayn doono. Ayagana diyaargarow ma jiraa oo dhinaca ciidanka si hadhowto haddii uu Xasan Sheekh la yimaado weji kale looga jawaabo? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu xiisaha badan, xaaladaha taagan iyo saacadihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo, arrimaha doorashooyinka ayaanu bal dib u milicsan doonaa. Waa sidee xaaladii doorashada maamulka Koonfur Galbeed? Musharaxii ay madaxtooyadu wadatay, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa baqdin fara badan ka qaba doorashada madaxweyne, xitaa labada dhinac ee kushubashada doorasho haddii la aado inay dhici karto in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu codad badan uu helo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aad uga carooday qayladhaanta Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu ku doodayaa madaxweyne Xasan Sheekh in Sheekh Aadan Madoobe uu howlgab noqday, islamarkaana wixii dadaala oo ay madaxtooyada u qaban lahayd ay horey ugu qabatay, laakiin isagu uu noqday ninaanan hore u soconayn, mar kastana u baahan in la garab galo. Waxaa suurtagala in Sheekh Aadan Madoobe ay madaxtooyadu ka tala baxdo, taa beddelkeedana ay xitaa musharaxa ka soo horjeeda ee madaxtooyadu ay taageerto. Armay dhacdaa inuu waayo Aadan Madoobe madaxweynihii Koonfur Galbeed, si lamidana inuu waayo guddoomiyaha golaha shacabka. Dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waxaa la ogol yahay inuu guddoomiye baarlaman oo ah awoodda labaad ee dowladda inuu isku sharaxo isagoo aan iscasilin madaxweyne maamul goboleed. Haddana waxaa lagu leeyahay dastuurku ma ogola qof xildhibaana inuu wasiir noqdo, wasiirkuna uu xildhibaan noqdo. Lama ogola in lagu yeero madaxweyne madaxda maamul goboleedyada. Haddana Sheekh Aadan Madoobe waxaa loogu yeeri karaa madaxweyne. Qaska dhibaatada ugu adag iyo xaaladda dowladnimo ee maanta ee Soomaaliya ka jirta iyo sida kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ula dhaqmayaan, barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan khuseeya ayaanu isla eegi doonaa. Mar kale kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe isar YouTube-kan aad hadda iga daawanayso. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 2 bisha lixaad sanadka 2026. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul laba dhinaca, dhinaca Villa Soomaaliya iyo dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa dhammaanba abaabuladaasi looga hadlayaa dibadbaxa la qorshaynayo 4ta bisha Juun. Aan ku bilaabo dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka. Saddex goobood oo magaalada Muqdisho ka mid ah ayaa abaabulkaasi uu ka socdaa: Soona Key, degmada Dayniile iyo Mirinaayo. Waxaa kala jooga Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laba arrimood ayay siyaasiyiinta mucaaradku ka hadlayaan: in dibadbaxaasi laga wada soo qayb galo kow, iyo in la helo jawaab laga bixi karo Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidanku hor istaago banaanbaxaas, dooda ugu adag oo hadda ay mucaaradku ay falanqaynayaan, sidee laga yeelayaa? Ma sidii 10-kii May ayaa laga aamusi doonaa oo laga aamusayaa haddii uu ciidamo waddooyinka ku xiro, siyaasiyiinta mucaaradka guryahoodana uu ciidamo duldhigo? Mise waxaa jiri doona ciidan ilaaliya banaanbaxa oo aynan dhicin wixii horay u dhacay, madaxtooyadana la tuso inay jiraan ciidamo shacabka Soomaaliyeed xorriyaddooda uu dastuurku siiyey garab taagan? Sharcigu wuxuu qabaa dibadbaxa nabadeed inay dowladdu ciidan u diyaariso, amniga sugto, banaanbaxaasna u ogolaato meel kasta inay ku dibadbaxaan. Dadku qoryamo wataan, waa dad shacaba, booraray wataan, adigaa lagaa rabaa inaad amniga sugto. Laakiin markaad tidhahdo dibadbaxa aniga layga soo horjeedo lama qaban karo, laakiin dibadbaxa aniga laygu ammaanayo ayaa lagu qaban karaa magaalada Muqdisho, taasi dowlad dimuqraadiya ma aha ee waa keligii taliye xoog inuu ku haysto dalka doonayo. Hadduu Xasan Sheekh isku kalsoon yahay, isagaa dhihi jiray waaguu mucaaradka ahaa, nin dhibsanaya boor shacab ay wataan siduu nooga dhaadhicinayaa qof iyo cod baan dalka gaarsiinaya? Isagaa dhihi jiray waaguu mucaaradka ahaa, maantana wuxuu dhibsanayaa boor qof shacaba uu wato. Madaxweyne u adkaysan la aragtida shacabka hadduu ku yidhahdo qof iyo codaan qabanaya, waa wax lagu qoslo waayo. Madaxweynaha marka aaduu u neceb yahay laba arrimood. Arrinta koowaad waa dibadbaxan oo kale. Arrinta labaadna wuxuu neceb yahay in la yidhaahdo muddaxileedku waa kaa dhammaaday. Shirkii amniga ee madaxtooyadu ay deg deg isugu yeerto, madaxda sarena ay ka qayb galeen, waxaa looga hadlay dibadbaxa. Waa ka hadli doonaa goor dhowaan, falanqayn doonaa go'aanka madaxtooyada iyo 4-ta Juun. Laakiin dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka waxaa laga rabaa inay ciidan la yimaadaan. Waan hubaa sida xogta Villa Soomaaliya aan ku sheegi doono inuu Xasan Sheekh waddo kasta u mari karo. Hadhowti albaabadii baa nalaga istaagay, guryihii baa nalagu celiyey, ciidan baa nala duldhigay. 10-kii Meeyaan daawanay filimkaas, ma rabno inaan mar kala daawano. 10-kii May ayaan aragnay ciidamadii Marinaayo la duldhigay, ciidamadii la duldhigay ee dhammaanba xarumaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wejiga labaad ma rabna arrintaas oo kale. Haddii ay dhici karto in ciidamo laydin duldhigo oo aad hadli doontaan, aniga waxaa ila quman inaad hadda ka fikirtaan. Waa laga filan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa ka suurtowdaa, mana u adkaysan karo. Madaxweyne wuxuu neceb yahay in la yidhahdo muddaxileedkaa kaa dhammaaday iyo in la yidhahdo dibadbax lagaaga soo horjeedo ayaa la qabanayaa. Haddaadan ogeyn, waan kuu sheegayaa iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday waxaa lagu seexiyaa ilamaa Hargeysa ilaa iyo Kismaayo dadku aday ku jecel yihiin. Waxaa loogu sheekeeyaa ummaddu waxay ku ducaysataa Xasan Sheekh haynoo joogo. Waxaa looga sheekeeyaa ku tiri kuteen aan sal iyo raad lahayn. Odaga waxaa lagu hurdisiiyaa dadku waa ku jecel yihiin, adiga mooyaane qof kaloo la dooranaya ma jiro, ummadoo dhanaa samata bixisay, meel kastood istaagto waxaa ka yeeraya birmada Xasan Sheekh. Aada u jecel yahay, aada u jecel yahay. Ammaanta iyo bogaadinta ma malaysan karti lacagta ugu badanoo ku bixinaya. Madaxweyne, dad baa ku jecel, inay dibad baxaanay rabaan. Markaasuu leeyahay meeqay u baahan yihiin, hala siiyo. Dhaqankaas keligii taliyaha iskale. Dalka dastuur buu leeyahay, dastuurkiibaa ogol inaad mudaaharaadaan. Siyaasiyiinta mucaaradka, mas'uuliyadda shacabka qaada. Waxaan la hadlayaa Madaxweyne Shariif, waxaan la hadlayaa Ra'iisul Wasaare Khayre, waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waan ogahay diyaargarowga ciidan oo aad wadaan. Waan la socdaa hubkii ugu badnaa guriga Shariif Sheekh Axmed in la geeyey Merinaayo. Waxaan ogahay in ciidan ka tirsan xoogga dalka uu Madaxweyne Shariif la hadlay, ay heegan ku jiraan. Waxaan ogahay si lamida Cabdiraxmaan Cabdishakuur hawshaas inuu wado oo ciidamadii ugu badnaa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliya isna uu qayb ka shabinayo. Ra'iisul Wasaare Khayre oo kalsooni badan gudaha ciidanka ku leh ayaa isagana abaabul dhinac ka wada. Shacabku waxay u baahan yihiin in amnigooda la sugo. Madaxweyne Xasan Sheekh wax kastaa ka suurtooda. Marka anigu waxaan leeyahay taana il gaar ah loo lahaado. Madaxtooyadu waxay qabatay shir degdega oo inta badan looga hadlayay arrimaha dibadbaxa ka dhici doona 4-ta Juun. Waxaa la isku soo qaaday dibadbaxaasi inuu yahay togasho siyaasadeed, marnaba inuusan suurtagal noqonayn, marnaba inaan la aqbalin dibadbaxaas inuu Muqdisho ka dhaco. Waa shirka hadda madaxtooyada kusoo ku idlaan rabo. Kolley muuqaalka markaan duubayo shirku meel dhexuu maraya, laga yaabee muuqaalkan markaad daawato inuu shirku soo dhammaaday. Waxay isla garteen marka madaxda sare ee dalka in dibadbaxaasi sida lagu hor istaagi karo lagu hor istaago. Waxaa la soo jeediyey in magaalada bandow la saaro Muqdisho ilamaa habeenka galabtii adiga 3da bisha, berri galab 3da bisha Juun 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrika, ilamaa 5ta bisha aroornimo 7da subaxnimo, intaa in bandow laga dhigo. Qayb ka mid ah saaxiibada Xasan Sheekhaa soo jeediyey. Qaybna waxay yidhahdeen, war sida ayaa la samaynine, dad badan oo alyoom ku shaqeeya oo nolol maalmeedkooda uu ku xiran yahay maalintaa inay wax soo iibsadaan ayaa jiri karee, aan mid samayno, aan dhahno goob gaara la idiin samaynayaa, halkaa ku dibadbaxa. Hadday naga aqbalaanna isla goobtiiyaan tegaynaa, waa ka hor istaagaynaa. Waa sidii dhacday 10kii bishii May. Maxaa loola jeedaa? 10kii May waxay yidhaahdeen waxaad ku mudaharaadi kartaan Stadio Conis, meel kale idinma ogolin bay yidhaahdeen. Markii la damcay in Stadio Conis la aadana, ciidamo ayaa meesha la dhigo, waxaa la yidhi lama ogolaba stadiumka in la galo. Markii horena mucaaradka waxa ay ku fududaadeen inay aqbaleen Stadio Conis in la aado. In loo jawaabo ma anigu ma jeclayn, waxaan ogaa inay ballanta ka bixi doonaan. Mar haddaad tirahdo waa aqbalay, haddana haddaad tirahdo waa lay diiday garoonka Stadio Conis, dadka waa kula yaabaya. Marka hore iska hubi mucaaradow, haddii ay yidhaahdaan sidii ay hadda ka hor idinku dhaheen, goob gaaraa la idinkugu talagalay, halkaa ku mudaaharaada, ha aqbalinina. Haddii kale markaad tidhahdaan waa aqbalnay, ciidan kale meesha u dirayaan, goobtiina waa laidinka xiranaya. Maxaad samaynaysaan? Waxay soo jeediyeen marka kow in bandow magaalada la geliyo, waa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Labo waa step two, in la yidhaahdo goob gaara ayaad ku mudaharaadi kartaan, kadibna goobtaasi markay aqbalaan laga hor istaago. Stepka saddexaadna waxaa la yidhi si toosa ayaan ciidamo u duldhigaynaa guryahooda, qof lala hadlayo ma jiro. Shariif waagu markuu baryo 4ta Juun gurigiisa ciidan ayaa la hordhigaya, si lamida Khayre, si lamida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si lamida Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin si gaara dowladdu waxay farta ugu goday laba nin. Waxaa laga yaabaa inta kale xataa inaanan ciidan badan loo dirin, laakiin ciidanka ugu xooggan waxaa la duldhigi doonaa Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Lama hadlayo, ciidankaasaa dul joogaya. Hadday soo baxaanna waxaa leeyahay gadaal u laabto. Saddexdaas micnaheedu waa inuunan banaanbaxu dhicin waaye, banaanbaxaasi inuusan dhicin. Waa la isku baritumanayaa marka dhinac kastaba. Waxaa la leeyahay dhinacan iyo dhinacaanba ciddii awood leh kolley 4ta Juuna la wada baran doonaa. Haddii dibadbaxa 4ta Juun uu lamid noqdo 10ka May, meeshaas waxaa ka cad madaxweynuhu inuu military doonayo inuu dalkan ku haysto. Haddaan lala xifaaltamin madaxweyne Xasan Sheekh oon lala tartaminna, xishoon maayo. Markii laga dabageeyo madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga yaabaa inuu miirka usoo laabto. Laakiin haddaad u samirtaan ood u dul qaadataan ood tidhaahdaan hadda seen yeelaynaahe, madaxweynow, madaxweynow, dalkan ha burburinin madaxweynow, wuxuu u haystaa in aad ka baqaysaan. Laakiin markuu tilaab qaado, tilaab lamidaa la qaadaa. Sidii banaanbixii dhexe oo ay shacabka markay isku dayeen inay ka hor istaagaan ay ciidamo usoo gurmadeen, weliba ciidan gaara oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sidaasoo kalea la rabaa. Shacabku xitaa kalsooniyeedu ku qabayaan, maxaa yeelay shacabku waa la handadaa. Macalin Mahdi u soo diraa madaxweyne Xasan Sheekh, Macalin Mahdiyaa handada. Marka adiga hadduu Macalin Mahdi shacabka kaa handadayo, adiguna waxaad ugu jawaabto ayaa lagaa rabaa. Macalin Mahdi waa dacweyseen, dacwad caalamiyaad ka gudbiseen, berrito waa la qasbayaa. Hadduusan caawa hadlin, berrito oo ku beegan 3da bisha Juun Macalin Mahdi hadlaya, ilan waa taliyihii booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna ka mid yahay tirada kooban ee afkaarta iyo aragtida siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan. Marka ninka in loo jawaabaa la rabaa. Ciidankii u jawaabi lahaa Macalin Mahdi diyaariya, ha loo diyaar garoobo. Banaanbuxuna waa culus yahay. Aan aragno ciddii adkaata madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka 4ta Juun. Waayahay, magaalada Baydhabo doorashadii Xasan Sheikh oo bilow ah ayaa halkaa lagu tijaabinayay. Waa dhaqaaqi leedahay. Ninkii Aadan Madoobe ah wuxuu leeyahay, madaxweyne, haddii doorashada sanduuq laga dhigo kalsooni badan ma qabo, gacantaag haddii laga dhigana Kalsooni badan ma qabo. Sabab? Xildhibaanada yaa qoray? Anaa qoray weli Aadan Madoobe, anaa gacanteyda ku qoray. Xildhibaano aad gacantaada ku qortay. Xasan Sheekh arrintaa waa ka xanaaqay. Sidee ku dhici kartaa wuri xildhibaanada Koonfur Galbeed sow adigu ma qoran? Haa. Cid kugu faragelisa maa jirta? Maya. Aniga adiga sow islama og, islama eegin? Haa. May tiri dadka iyo dadka xildhibaano igaga dhig? Haa. Seed ii dhihi kartaa leedahay? Cabsiyaa qabaa. Marka anigu intaan kula dadaali kara waa kula dadaala lagu yidhi. Haddii dadkii aad ii keentay ay adiga kuu coday waayaan, adiga yaalkadaa baa lagu yidhi. Anu madaxtooyada haddaan nahay shaqa kuguma lehin. Marka cabsida Aadan Madoobe, isla dadkii reer Koonfur Galbeed waa dad ay dowladda Xasan Sheekh dhibaataysay waay. Waxaa dhici karta marka dadkan ilan eheladoodii baa la dhibaateeyey, ilan maamulkoodii baa la yidhi waa la qabsaday, qof walba ciilkaasuu hoos ka qabaa. Waxaa la yidhi marka arbay la gediyaan madaxtooyada musharaxa ay wadato. Xaaladdu waa kala shaki. Wixii soo kordha guud ahaanba arrimaha guud ee doorashooyinka dalka daqiiqad walba halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dad ammaani jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaami jiray inuu yahay nin aad qaranka Soomaaliyeed kor u qaaday ayaanu arkaynay 48-dii saac ee ugu dambeeyey, ayagoo baraha bulshada ka sheegaya Xasan Sheekh inuu yahay nin qabyaaladdu ay daashatay. Waa la kala shakiyey. Taageerayaashii shalay Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay isku bedeleen mucaarad xaqiiqda ka hadlaya. Waan ogaa in biyo dhaca hadalka iyo godka la isugu imaan doono, dhammaanba dadku ay fahmi doonaan hagardaamada madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordha daqiiqad walba YouTube-kan ayaad igala socon doontaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.